Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah doorashada golaha shacabka oo toddobaadkan ka bilaabatay Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa sheegaya in lagu soo gabagabayn doono muddo bil ah. Haddaba taasi suurtagal ma tahay? Warbixin ayaan idinka haynaa. Haweenka Puntland oo u riyaaqsan qaybtii ay ka heleen golaha deegaanka Puntland oo toddobaadkii hore ka dhacday saddex degmo. Dumarka ayaa ku dhowaad 30% ka helay xildhibaanada soo baxay. Shacabka Somaliland oo ka cabanaya sare ukac xoogan oo ku yimid qiimaha quutul daruuriga iyo alaabooyinka kale ee nolosha laga maarmaanka u ah. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Waxaa toddobaadkan bilowday doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in doorashada aqalka hoose ay kusoo gabagabayn doonaan bil gudaheed. Doorashada aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood oo weli qabyo ah ayaa soo jiisamaysay in ka badan 3 bilood. Dadka qaar ayaa isweydiinaya sida ay tan golaha shacabku ugu soo idlaan karto muddada 30-ka maalmood ah ee ay guddigu shaaciyeen, iyada oo xubnaha la dooranaya ay 5 jeer ka badan yihiin kuwa aqalka sare. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Maxamed Aadan Cabdilaahi Maxamed.
Qof walbee daneeya siyaasadda Soomaaliya si weyn ayuu isha ugu haya bilaabashada doorashada aqalka hoose, iyadoo jireen mugdi badan oo dul huwanaya doorashadii aqalka sare dhowaan qabsoontay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wakhtigii jadwalkii aan u qabanay oo ahaa 1da Oktoobar ilaa 20-ka Noofembarna waa lagu guda jiraa. Ilaa hadda dib u dhac muu iman, laakiin waxaan rajaynaynaa inay qabsoonto Ilaahay idankii, haddii Ilahay aanu dib u dhac iman. Hadduu yimaadana wax badan aanay ku darsamayn.
Khubarada ka faalloota siyaasadda iyo bulshada rayidka ayaa si adag u duray hanaankii loo maamulay doorashada aqalka sare. Hafayeen u hadla guddiga doorashada ayaa sheegay in habraac wanaagsan loo maray doorashada aqalka hoose ka bilaabata Muqdisho.
Annagu waxaan u aqaanaa, aan u aqoonsanahay, waxaan uga jeedaa sidii doorashadu dhacday, habraacii loogu talagalay. Habraac wacan buu ahaa. Habraacii loogu talagalay iyo jadwalkii loogu talagalay ayay ku socdeen. Murashaxiin baana u aqoonsannahay, afartii murashax ee ku tartamayey iyo codkii ay kala heleenba.
Laakiin musharaxiin u taagnaa oo hadlayay oo kuraasta ku fadhiyay qaarkood jira soomaaliya.
Dabcan murashaxiintii iyo xildhibaanadii hore tixgelin gaaray mudan yihiin. Annaga hadday noo yimaadaan oo ay isdiiwaan geliyaan oo yimaadaan guddiga doorashada, ay u yimaadaan oo ay qaataan shahaadadooda murashaxnimo, markaas murashax ayaan u aqoonsannahay inuu yahay uu ka qayb galo doorashada.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa meesha ka saaray inaan baqdin xoogan laga qabin in lagu shubto doorashada aqalka hoose sida loo duray tii aqalka sare.
Doorashadu waa doorasho dadban, caqabadaheeday leedahay, dhibaatooyinkeeday leedahay, maalinba buur baan laga saarayaa. Laakiin waxaan u aqoonsannahay murashaxiinta tartamaya inay murashax kursigii uu ku tartamaya uu yahay. Wax milxiisa la yidhahdo guddiga doorashadu ma aqoonsana, mana na hor yimaadaan wax noocaasi. Wallaahi doorashaduna waa doorasho dadban, dhibaatadoodii caqabadeeday leedahay. Jadwalkii aan soo saarnay wuxuu ku eegayay 20-ka Noofembar. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu insha Allahu tacaala ku dhammaystirno. Beelaha muhiimadda iskale, beel walba beelaha u diyaar garoobaya, maamul goboleedada muhiimadda iyaguna doorkooda leh inay ka qayb qaataan. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee SEIT baa isaguna doorkiisa leh. Runtii samate bixin dal baanu wadnaa Ilaahay idankii. Haddii wakhtigu intaa dhaafana, waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay aan wax badan dhaafin haddii Ilahay idhahdo.
Hay-adaha dastuuriga lasoo doorta ayuu ka idlaada muddo khilaadkooda, waxaana 8-dii Februari ku ekaa wakhtiga madaxweynaha, iyadoo 9 bilood uu ku yimid dib u dhac hanaanka doorashada Soomaaliya. Welina ma cadda xilli sugan oo doorashadu ay dhacayso. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Doorashadii golaha deegaanka Puntland ka dhacday saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn ayaa dumarka deegaankaasi rajo fiican ku beertay. Haweenka ayaa doorashadaasi waxa ay ka heleen in ku dhow 30%. Arrintan ayaa dumarka ka saartay cabsidii ay ka qabeen in ay cod waayi karaan haddii doorasho qof iyo cod ah loo dareero. Dadka qaar ayaa rumaysan in arrintani ay sidoo kale meesha ka saari karto Qoondadii haweenka sida gaarka ah loogu xireeyey. Faadimo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Boosaaso.
Degmada Qardho ayaa ahayd goobtii ugu badnayd ee haweenku ay 27% ka helaan kuraasta golaha deegaanka ee ay xisbiyadu ku tartamayeen. Qaar ka mid a haweenkan ayaa VOA u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in dadweynuhu ay codkooda ku doortaan iyaga oo aan qabiil wax ka doonan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqday kuwa kasoo mid noqday. Anig kaligeena mahe, gabdho badan kasoo dhexbaxeen ururada. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan kusoo baxay keligay oo bulshada soo saartay, iyadoo aanan garabka ahayn oday dhaqameed, aabe walaa nin kale, ee anu aan kusoo baxay codka bulshada.
Doorashada tanuna waxay noo dhiirigelin ku samaysay gabdhihii caqabadaha ay ka haysteen markay xubnaha isu soo sharaxaan. Muddo badan ayaanu isu soo taagnay annagoo danaynayna dalkayga iyo dadkayga inaan wax u qabanno, fursadna u weynay, iyadoo la leeyahay haween baa tihiin, waxba ma qaban kartaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay qoondada ay ka heleen haweenka saddexda degmo ee tijaabada ah. Gabdho iyaga iskood u soo doontay inay helaan oo matalaan dadka xildhibaanada ayaa yimi. Gabdhaha kaleeta ee reer Puntland waxaan rajaynayaa inay gabdhahaas ku daydaan. Dad heli jiray afar afar xildhibaan maanta inay heleen hal xildhibaan, dad xildhibaan heli jirna ay heleen ka badan.
Cabdi Faarax Juxaa oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in doorashadan cid kastaaba ay guul sheegan karto, islamarkaasna haweenku ay door muuqda ku leeyihiin.
Waxaa soo baxay gabdho la doortay oo si fiican uga dhex muuqda golayaasha deegaanka, oo markii ugu horreysay magaaladan Qardho kale 9 gabdhood baa soo baxay, 27%. Meelaha kalena tiro intaa ku dhow ayaa soo baxaysa. Marka tiro fiican baa soo baxaysa. Waxaa muuqata doorashadan cid walba inay guul sheegan karto.
Tallaabadan ayaa waxa ay meesha ka saartay kuraastii sida gaarka ah haweenka loogu xiri jiray, waxaana muuqata in haween badani ay si xawli ah ugu biirayaan xisbiyada siyaasadda. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Sicirka quutala daruuriga ah ee suuqyada Somaliland ayaa sare u kac xoogan laga dareemay. Badeecooyinka qaar waxaa ku kordhay ku dhowaad kala bar intii markii hore la iibin jiray. Ganacsatada ayaa sare u kacana ku sababeeyey koror ku yimid qiimihii lagu soo rari jiray konteenarada dibadda laga soo dhoofiyo xanuunka COVID-19 ee dunida afeeye awgii. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA da Khadar Maxamed Cakulle.
Dadweynaha ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn uga cabanaya qiimaha maceeshada daruuriga ah oo kor u kacday. Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo barnaamijka Qubanaha VOA la hadlay ayaa tilmaamay in si weyn ay uga warwarsan yihiin qiimaha ku yimid maceeshada, gaar ahaan raashinka lama huraanka u ah nolosha bulshada.
Sixir barar baa jira, mid cuntadiya oonaan waxba iibsan karaynin, wixii aanu qaadanayn aanay nagu filnayn, waxna aanan iibsan karaynin. Bakhaaradiina libilaab ay cuntadiida markii laga dhigay, waxaa markaa fiican in ceeshadii lanaga jabiyo. 150 baan nagu filaan jiray masaarifteedii raashinkayga, haddana 100-kii dollar noogama goynaya bakhaarkii raashin.
Khadar waa mid ka mid a dadka bakhaarada ku haysta magaalada Hargeysa, waxaana uu tilmaamayaa qiimaha isbeddelka ah ee ku yimid raashinka daruuriga ah.
Alaabuu bilihii u dambeeyey korukac badan baa ku imanayey. Sida haddaynu eegno imka saliiddii oo kale, nimka jirkaanka saliid oo kale berigii hore waxaan siin jiray $19 iyo $20 iyo markuu bato. Iminka laakiin dee waxaa la siinayaa qiime aada u sarreeya, $10 wax ka badan baa ayaa ku kordhay. Haddaynu eegno imka sonkortoo kale, kiishka sonkor waxaan siin jirnay markuu bato $25 baan siin jirnay. Iminka laakiin kiishkii sonkorha dee qiimii aad buu uga kacay intii hore. Waxaa ku biiray dee qiime aada u sarreeya. Dee imika waxaan kiishkii sonkorha 31 baa imikana la siinaya. Haddaynu eegno daqiiqdoo kale laftarkeeda, iyadoo korokacba ku yimid oo kiishkii daqiiqan sii jirnay $22-ka, dee maanta waxaa la siinaya $26 iyo badh ayaanu siinana. Marka kala duwanaansho badan baa jira oo ay keeneen shipmentigii oo kor u kacay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka ka ganacsada raashinka iyo bagaashka kala duwan ayaa tilmaamay in cudurka COVID-19 ee dunida saameeyey uu qayb ka yahay kor u kaca qiimaha ku yimid raashinka lagu kala iibsado ee gudaha Somaliland.
Maciishadda waxaa sababay inay sare u kacdo horta waa xanuunkan aadka u baahayay dunida qabsaday.
Kaasoo saameyn ku yeeshay markii hore warshadihii iyo beerihii, maadaama nahay dad wax soo dhoofsada. Caalamkii way kala xidhmay, markaasaa aawadeed bay wax u qaaliyoobeen. Wixii la soo saarayaa yaraaday, markaasaasay u qaaliyoobeen. Marka labaad waxaa dhacday inay qaaliyoobaan wixii lagu soo qaadayey konteynaradii. Konteynaradii markay qaaliyoobeen, waxay noqotay inay micishadii haddana dib u korodho, ay wax ku darsamaan. Taasaa iyaduna sabab kale noqotay. Kadib micishadii aad bay u kacday.
Dhinaca kale, dhaqaalayahanada ayaa tilmaamaya in dhibaatada maceeshadda iyo qiimaha kor u kacay xilligan ay nolol adagi la soo deristay bulshada, gaar ahaanna kuwa danyartaa. Kamaal waa dhaqaalayahan ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu sawir ka bixinayaa dhibaatada sixir bararka dhinaca maceeshadda ee bulshada Somaliland la soo dersay.
In agabkii adeega ama daruuriyaadkii bulshadu isticmaasho ama ay adeegsato in mar kasta ay yani kor u kacayaan oo aanay soo noqonayn, taas qodob buu ahaa. Midna waxa weeyaan xagga shilinka ama lacagta isticmaala Somaliland shilling, oo iyaduna intii sanadadii u dambeysay aan fadhiyin, inkastoo la odhan karo labadii sano u dambeeyey waxaad mooddaa inay yar fadhiisatay, laakiin haddana 10kii sano u dambeeyey Somaliland waxaad mooddaa in xataa shilinkeenu laftiisa aanu meel fadhiinoo uu qiimo dhac fara badan uu ku yimid, oo dadku wixii ay adeegsanayeen iyo agabkii adeegoodii waxba ay u goyn weyday lacagtii shilinka isticmaalayeen. Waxaynu odhan karnaa runtii sicir bararka Somaliland waxa aasaas ama gundhiga u ah horta dee waxa weeyaan Somaliland waxay ka mid tahay ama waxbaynu odhan karnaaba 95% dadku waxbay dhoofiyaan. Waxaan ujeedaa waxbay la soo degaan, oo inagu ma nihiin bulsho runtii agabkeedii adeegeeda ama wax ayaala localka adeegsada. Marka maadaama aynu 95% la soo degno oo aynaan inagu gacanta ku haynin wixii noo soo degayay, runtii mar kasta way nagu qaali bay noqonayaan. Lacagtii aynu bixinanana waa lacagtii hard currency, waa doolarkii aynu adeegsanaynaa. Doolarkii inagu ma lihin, marka lacag adagba mar kasta inaga baxas. Marka inaguna horta waxay aynu inagu soo wax soo saarkeennii aanu xooganayn, oo mar kasta waxa weeyaan dee alaabihii ama baayac mushtarkii uu dibadda inooga soo degay. Horta taas waa qodob.
Barnaamijka Qubanaha VOA ayaa isku dayay inuu xidhiir la sameeyo wasaaradda ganacsiga ee Somaliland si arrintan aan wax uga weydiinno, hase yeeshee noomay suurtagelin. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Kooxaha u ololeeya xuquuqda xoolaha ee dalka Kenya ayaa wada olole ka dhana habka sanduuqyada shabaqa ka samaysan loogu xareeyo digaaga sababo ganacsi awgood. Qaabkan ayaa laga mamnuucay Yurub iyada oo loo dhimrinayo shimbiraha, laakiin waxa uu weli caan ka yahay qaaradda Afrika. Victoria Amunga ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Kakamega ee dalka Kenya. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo haya.
Grace Ajiang ayaa muddo sanada waxaa isha dakhligeeda uu ahaa 1400 oo digaag ah. Ajiang ayaa sheegtay in saaxiibadeeda sidoo kale digaagga noocan ah leh ay u soo bandhigeen nidaamka qafisyada siliga ah ee doorada. Habkan ayaa loo yaqaanaa qafisyada bayteriga, laga bilaabo habaynta safafka qafisyada isku midka ah ee isku xidhan. Beeralayda sida Ajiang, habkani waa kan ugu fudud ee lagu dhaqdo digaagga, taasi oo ka duwan habdhaqameedkii caadiga ahaa ee dhaqashada.
Waxaad qiyaasi kartaa culayska socod ka soo qaadista ukunta ee shimbiraha dhexdooda, meeshay wax ka soo saarayaan, ay ukunta dhigayaan. Waxaad xitaa heli kartaa ukun wasakh ah oo ay ku saxaroodeen. Marka haa, shimbiraha waxaan u malaynayaa inay u wanaagsan tahay in loo daayo habkii hore. Laakiin mar kale, khubaradda waa inay ogaadaan in ay jirto teknolojiyad horumaraysa, taasina waa qafiska bateriga.
Hase haatee, kooxaha daryeelka xoolaha ayaa wada olole ay kaga soo horjeedaan tiknolojiyadda qafiisyada bayteriga, waxaanay sheegeen inay xadgudub ku tahay xanaanada shimbiraha. Maamulaha shabakadda Afrika ee daryeelka xoolaha, Denis Bahati, ayaa VOA da u sheegay in tiknolojiyadda caanka ka ah Kenya ay halis gelinayso caafimaadka shimbiraha.
Shimbirahani waxaa lagu xareeyaa meel aysan ku muujin karaynin dabeecadahooda dabiiciga. Sidaasi darteed, qaar ka mid ah dabeecadahooda dabiiciga ah, sida inay baalashooda fidiyaan, ayaa dhab ahaantii aad loo xadiday. Waxay u nuglaadaan xaalad lafahooda ay noqdaan kuwo aad u jilicsan oo u nugul inay jabi karaan wakhti kasta.
Ganacsiga digaagga ee Kenya ayaan si cad loo sharciyeyn, laakiinse mas-uuliyiinta dalka ayaa sheegaya in sharciga dhaqashada digaagga oo ujeedkiisu yahay in la hubiyo in la raacay daryeelka digaagga uu sharci noqon doono muddo 6 bilood gudahood ah.
The regulation also gives guidance on how birds should be transported from the source.
Xeerku waxaa kale oo uu tilmaamo ka bixinayaa sida shimbiraha looga rari karayo isha ilaa iyo laga geynayo suuqa, xataa meesha lagu gowracayo. Howlahaasi kormeere dowladeed ayaa loo xilsaari doonaa la socodkooda.
Government inspectors to be placed along the chain.
Bishii Juun, baarlamaanka Yurub ayaa u codeeyey in muddo 6 sano gudahood ah lagu mamnuuco habka qafisyada bayteriga ee lagu xareeyo digaagga. Saraakiisha Kenya iyo kuwa u dooda daryeelka xoolaha ayaa wajahaya wakhtiyo adag oo ay ku doonayaan inay ku qanciyaan boqolaal beeraley ah oo dhaqda digaagga sida Ajiyaan in ay meesha ka saaraan farsamadan.
Intaas waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinaysay anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan. Wixii fikir ama tala ah noogu soo hagaaji emailkeenna qubanaha@voanews.com. Barnaamijka mar kasta waxaad ka daawan kartaa website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook. Intaan dib dambe u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.